Gobolka Awdalin maanta joogno waxaan ku wareejinnay isagoo nabada oo xabad qoriya aanay oolin. Wasiirka arrimaha gudaha oo reer Awdalle ay u bixiyeen sii carar soo soco miyuu ah, labadii cishaba mar buu yimaadaa. Salaadiintii gobolkao dhanna dhinac buu ka dhaafaa ee nabaddu ay ku xidhnayd. Shalay uu ugu darnaaye wuxuu yidhi ugaaskii Ciise waa Etoobiyaan. Goormaa dhaqanka xuduudda laga saara? Waxa weeye salaadiintu xuduudaha way ka tallaabaan. Salaadiinta beesha dhexe nabadda Itoobiya way ka taliyaan. Sideebaa ugaaska looga saari karaa arrimaha Somaliland ka hadlo? Inankii halkan joogay baa yidhi siyaasadda iska daaya, arooska ka daayo oo dowladdeennii qalqaaliyadda ahayd ayaa inoo bilowdo. Maareeyihii baa bilaabay. Mucaaridnimada dalka ka socotana madaxweynaha laftiisaa bilaabay, wuhi ii soo baxa xiriyeyaasha. Haddaan xitaa iska dayn lahay, ile waa niman mucaarad ku raagayoo waxay garan waayeen dalka sida loo maamulay garan waayeen. Markaa waxay garanayaanu meeshii ay ku geligelimaysan jireen. Waxaan doonayaa halkan inaan ka sheego, nimanka dalka haystaa dowladda aqoon ma laha, waxay u baahan yihiin tababar. Inanka halka ka hadlaya hadday tahay wasiirka arrimaha gudaha, hadday tahay wasiirkii madaxtooyada shalay halayay, dowladnimada garan maayaan. Waxay dhahay xisbiga Kaah mucaaradnimo ma garanayo. Shacbigu wuxuu ka markhaati yahay inaanay iyagu dowladnimada garanayn. Gobolka Awdalin maanta joogno waxaan ku wareejinnay isagoo nabada oo xabad qoriya aanay oolin. Wasiirka arrimaha gudaha oo reer Awdalle ay u bixiyeen sii carar soo soco miyuu ah, labadii cishaba mar buu yimaadaa. Salaadiintii gobolkao dhanna dhinac buu ka dhaafaa ee nabaddu ay ku xidhnayd. Shalay uu ugu darnaaye wuxuu yidhi ugaaskii Ciise waa Etoobiyaan. Goormaa dhaqanka xuduudda laga saara? Waxa weeye salaadiintu xuduudaha way ka tallaabaan. Salaadiinta beesha dhexe nabadda Itoobiya way ka taliyaan. Sideebaa ugaaska looga saari karaa arrimaha Somaliland ka hadlo? Waxa weeye waxay tilmaamaysaa aqoon darro dowladeed. Qodobka ugu dambeeya, wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo in adeerkayo shalay hadlayey ayaa wuxuu ka hadlay afhayeenka xisbiga oo si sharci darraa loogu yeedhay. Wuxuu yidhi xogta iyo ra'yiguu kala duwan yahay. Labadaa xisbi kala garan waaye ma nihin, laakiin waxaanu kuu sheegaynaa inaad adigu kala garan weyday afhayeenka rasmiga ah ee xisbiga iyo ra'yigu isagu leeyahay. Cabdirashiid wuxuu ku hadlayay ra'yigu isagu leeyahay maaha, waa ra'yi xisbiga ka soo baxay hoggaankiisa. Kiiska dhakhtarka weyne Hargeysa iyo gabadha isku daldashay intuu Cabdirashiid ka yidhi annagaa qabna, hoggaankaa qaba, isaguna eedaysana maaha. Adiga laftaaduna qolada aad traininka ugu baahan baa tahay, madaxtooyadii baad ag joogtaa, waayo adigoo oo jooga ayaa tiriyaa la xidhay. Marka aad hadlaysay 42 nootaayo ayaa inama lagu qoray xorriyadda lagaga qaaday. 18 qof ayaa Somaliland uga baxay dowladda, iyadoo dowladdu eryada soo qaar diri dhaba joogaan. Inankii ugu dambeeyey wasiirku wuxuu ku xidhay maxaad ii ammaani weyday ee nin kale u ammaantay. Maareeyi halka ka hadlayey Cabdilaahi Ibraahim Habare erey gafa buu ku yidhi oo aan wanaagsanayn. Waxaan leenahay ereygaa mar kale aanu ka jawaabi doonaa. Waxay tilmaamaysaa raadbaradnimada siyaasadeed bay tilmaamaysaa. Aad iyo aad waa umahadsantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Gobolka Awdalin maanta joogno waxaan ku wareejinnay isagoo nabada oo xabad qoriya aanay oolin. Wasiirka arrimaha gudaha oo reer Awdalle ay u bixiyeen sii carar soo soco miyuu ah, labadii cishaba mar buu yimaadaa. Salaadiintii gobolkao dhanna dhinac buu ka dhaafaa ee nabaddu ay ku xidhnayd. Shalay uu ugu darnaaye wuxuu yidhi ugaaskii Ciise waa Etoobiyaan. Goormaa dhaqanka xuduudda laga saara? Waxa weeye salaadiintu xuduudaha way ka tallaabaan. Salaadiinta beesha dhexe nabadda Itoobiya way ka taliyaan. Sideebaa ugaaska looga saari karaa arrimaha Somaliland ka hadlo? Inankii halkan joogay baa yidhi siyaasadda iska daaya, arooska ka daayo oo dowladdeennii qalqaaliyadda ahayd ayaa inoo bilowdo. Maareeyihii baa bilaabay. Mucaaridnimada dalka ka socotana madaxweynaha laftiisaa bilaabay, wuhi ii soo baxa xiriyeyaasha. Haddaan xitaa iska dayn lahay, ile waa niman mucaarad ku raagayoo waxay garan waayeen dalka sida loo maamulay garan waayeen. Markaa waxay garanayaanu meeshii ay ku geligelimaysan jireen. Waxaan doonayaa halkan inaan ka sheego, nimanka dalka haystaa dowladda aqoon ma laha, waxay u baahan yihiin tababar. Inanka halka ka hadlaya hadday tahay wasiirka arrimaha gudaha, hadday tahay wasiirkii madaxtooyada shalay halayay, dowladnimada garan maayaan. Waxay dhahay xisbiga Kaah mucaaradnimo ma garanayo. Shacbigu wuxuu ka markhaati yahay inaanay iyagu dowladnimada garanayn. Gobolka Awdalin maanta joogno waxaan ku wareejinnay isagoo nabada oo xabad qoriya aanay oolin.
Wasiirka arrimaha gudaha oo reer Awdalle ay u bixiyeen sii carar soo soco miyuu ah? Labadii cishaba mar buu yimaadaa. Salaadiintii gobolkao dhanna dhinac buu ka dhaafaa ee nabaddu ay ku xidhnayd. Shalay buu ugu darnaaye, wuxuu yidhi ugaaskii Ciise waa Etoobiyaan. Goormaa dhaqanka xuduudda laga saara? Waxa weeye salaadiintu xuduudaha way ka tallaabaan. Salaadiinta beesha dhexe nabadda Itoobiya way ka taliyaan. Sideebaa ugaaska looga saari karaa arrimaha Somaliland ka hadlay? Waxa weeye waxay tilmaamaysaa aqoon darro dowladeed. Qodobka ugu dambeeya, wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo in adeerkayo shalay hadlayey ayaa wuxuu ka hadlay afhayeenka xisbiga oo si sharci darraa loogu yeedhay. Wuxuu yidhi xogta iyo ra'yiguu kala duwan yahay. Labadaa xisbi kala garan waaye ma nihin, laakiin waxaanu kuu sheegaynaa inaad adigu kala garan weyday afhayeenka rasmiga ah ee xisbiga iyo ra'yigu isagu leeyahay. Cabdirashiid wuxuu ku hadlayay ra'yi isagu leeyahay maaha, waa ra'yi xisbiga ka soo baxay hoggaankiisa. Kiiska dhakhtarka weyne Hargeysa iyo gabadha isku daldashay intuu Cabdirashiid ka yidhi annagaa qabna, hoggaankaa qaba, isaguna eedaysana maaha. Adiga laftaaduna qolada aad traininka ugu baahan baa tahay, madaxtooyadii baad ag joogtaa, waayo adigoo oo jooga ayaa tiriyaa la xidhay. Marka aad hadlaysay 42 nootaayo ayaa inama lagu qoray xorriyadda lagaga qaaday. 18 qof ayaa Somaliland uga baxay dowladda, iyadoo dowladdu eryada soo qaardiri dhaba joogaan. Inankii ugu dambeeyey wasiirku wuxuu ku xidhay maxaad ii ammaani weyday ee nin kale u ammaantay. Maareeyii halka ka hadlayey Cabdilaahi Ibraahim Habare erey gafa buu ku yidhi oo aan wanaagsanayn. Waxaan leenahay ereygaa mar kale aanu ka jawaabi doonaa. Waxay tilmaamaysaa raadbaradnimada siyaasadeed bay tilmaamaysaa. Aad iyo aad waa umahadsantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Gobolka Awdalin maanta joogno waxaan ku wareejinnay isagoo nabada oo xabad qoriya aanay oolin. Wasiirka arrimaha gudaha oo reer Awdalle ay u bixiyeen sii carar soo soco miyuu ah? Labadii cishaba mar buu yimaadaa. Salaadiintii gobolkao dhanna dhinac buu ka dhaafaa ee nabaddu ay ku xidhnayd. Shalay buu ugu darnaaye, wuxuu yidhi ugaaskii Ciise waa Etoobiyaan. Goormaa dhaqanka xuduudda laga saara? Waxa weeye salaadiintu xuduudaha way ka tallaabaan. Salaadiinta beesha dhexe nabadda Itoobiya way ka taliyaan. Sideebaa ugaaska looga saari karaa arrimaha Somaliland ka hadlay? Inankii halkan joogay baa yidhi siyaasadda iska daaya, arooska ka daayo oo dowladdeennii qalqaaliyadda ahayd ayaa inoo bilowdo. Maareeyihii baa bilaabay mucaaridnimada dalka ka socotana, madaxweynaha laftiisaa bilaabay wuhi ii soo baxa xiriyeyaasha. Haddaan xitaa iska dayn lahay, ile waa niman mucaarad ku raagayoo waxay garan waayeen dalka sida loo maamulay garan waayeen. Markaa waxay garanayaanu meeshii ay ku geligelimaysan jireen. Waxaan doonayaa halkan inaan ka sheego, nimanka dalka haystaa dowladda aqoon ma laha, waxay u baahan yihiin tababar. Inankay halka ka hadlayay hadday tahay wasiirka arrimaha gudaha, hadday tahay wasiirkii madaxtooyada shalay halayay, dowladnimada garan maayaan. Waxay dhahay xisbiga Kaah mucaaradnimo ma garanayo. Shacbigu wuxuu ka markhaati yahay inaanay iyagu dowladnimada garanayn. Gobolka Awdalayn maanta joogno waxaan ku wareejinnay isagoo nabada oo xabad qoriya aanay oolin. Wasiirka arrimaha gudaha oo reer Awdalle ay u bixiyeen sii carar soo soco miyuu ah? Labadii cishaba mar buu yimaadaa. Salaadiintii gobolkao dhanna dhinac buu ka dhaafaa ee nabaddu ay ku xidhnayd. Shalay buu ugu darnaaye, wuxuu yidhi ugaaskii Ciise waa Etoobiyaan. Goormaa dhaqanka xuduudda laga saara? Waxa weeye salaadiintu xuduudaha way ka tallaabaan. Salaadiinta beesha dhexe nabadda Itoobiya way ka taliyaan. Sideebaa ugaaska looga saari karaa arrimaha Somaliland ka hadlay? Waxa weeye waxay tilmaamaysaa aqoon darro dowladeed. Qodobka ugu dambeeya, wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo in adeerkayo shalay hadlayey ayaa wuxuu ka hadlay afhayeenka xisbiga oo si sharci darraa loogu yeedhay. Wuxuu yidhi xogta iyo ra'yiguu kala duwan yahay. Labadaa xisbi kala garan waaye ma nihin, laakiin waxaanu kuu sheegaynaa inaad adigu kala garan weyday afhayeenka rasmiga ah ee xisbiga iyo ra'yigu isagu leeyahay. Cabdirashiid wuxuu ku hadlayay ra'yi isagu leeyahay maaha, waa ra'yi xisbiga ka soo baxay hoggaankiisa. Kiiska dhakhtarka weyne Hargeysa iyo gabadha isku daldashay intuu Cabdirashiid ka yidhi annagaa qabna, hoggaankaa qaba, isaguna eedaysana maaha. Adiga laftaaduna qolada aad traininka ugu baahan baa tahay, madaxtooyadii baad ag joogtaa, waayo adigoo oo jooga ayaa tiriyaa la xidhay. Marka aad hadlaysay 42 nootaayo ayaa inama lagu qoray xorriyadda lagaga qaaday.
18 qof ayaa Somaliland uga baxay dowladda, iyadoo dowladdu eryada soo qaar diri dhaba joogaan. Inankii ugu dambeeyey wasiirku wuxuu ku xidhay, "Maxaad ii ammaani weyday ee nin kale u ammaantay?" Maareeyi halkan ka hadlayey, Cabdilaahi Ibraahim Habare, erey gafa buu ku yidhi oo aan wanaagsanayn. Waxaan leenahay ereygaa mar kale aanu ka jawaabi doonaa. Waxay tilmaamaysaa raadbaradnimada siyaasadeed bay tilmaamaysaa. Aad iyo aad baa umahadsantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.